Caashiqii ku dhaga tira afka lagama
Afka lagama dhowro. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Puntland siyaasadda dhaga tirtay waxba afka yaysan ka dhowrayn oo meelaha aysan kula galgalanin. Waa cudur ayada u gaara aysan ay welibana ka warqabto. Haddii aysan sidaasi ahayn, Puntland waxa weeyaan caruurtii dowladda, dowladday ka mid tahay. Aabahood waxaa la yidhaahdaa hadda xilliga la joogo Xasan Sheekh. Dowladaha caalamiga ah oo inkastoo afka aad ugu ballaarinaynin Turkiga ay ula jeedaan, ay leeyihin si deg deg ah uga soo jawaabaan. Yaa siiye awoodda ay kula xiriiri karaan, ay kula hadli karaan dowladaha caalamiga ah? Khilaafka Saciid Deni iyo Xasan Sheekh wuxuu ka soo bilowdaa markuu codadka siinayey si loo doorto Xasan Sheekh. Ballankiisa wuxuu ahaa ra-iisul wasaarenimo.
Ma looga baxay marka?
Sida muuqato iyo sida la sheego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada waa barnaamij gaar oo aan ku falanqayn doono burcadbadeeda Soomaaliya oo dib u soo laabatay. Waxaa baryahan dambe aada u soo badanaya, dhacayna dhowr jeer, ugu yaraan sanadkii hadda dhashay 2026-ka, dhowr fal burcadbadeed, iyadoo aan ognahay in hore looga suuliyey dalka sanooyinkii ugu dambeeyey. Waxay ka horreeyay 24-kii in magaalooyinka xeebaha ku yaalla dalka oo inta badan burcadbadeeda hooy u ahaan jiray, sida magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Galmudug iyo Puntland, haatan ay noqdeen goobo nabad ka qabay in muddo ah, balse maanta waxaad moodaa inay mar kale burcad. Bal Cusmaan, ka waran arrintaa?
Waa nasiib darro soo korortay. Hadda marka hore haddii Galmudug iyo Puntland la dhihi jiray, hadda waa cudur u gaara ayaan dhihi karnaa maamul goboleedka Puntland la yidhahdo.
Laakiin Puntland hadda statement ay soo saartay ama warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay tahay wax ayada deegaanadeeda lagu soo riixayo, lagana qayb qaadanayo, dad kalena ay ka qayb qaadanayaan.
Dadkeena marka ay siyaasad rabaan, wax kasta oo dhaca ayay kula galgashaan. Ninkii heesi jiray wuxuu yidhi caashaqay ku dhaga tiraa yaa afka lagama dhowro.
Caashiqii ku dhaga tiraa afka lagama
afka lagama dhowro. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Puntland siyaasadda dhaga tirtay waxba afka yaysan ka dhowrayn oo meelaha aysan kula galgalanin. Waa cudur ayada u gaara aysan ay welibana ka warqabto. Haddii aysan sidaasi ahayn, maxaa meesheeda ku koobay? Maxaase keenay in degaankeeda ay sheeganayso ayada oo weliba dowladda federaalka ahna ay u ansixisay ogoshahay, maxaa ayada gudaheeda soo geliyey oo aysan ayada ula dagaalamaynin marka horeba? Marka waxa weeyaan inaan dadka Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan weliba maamulka federaalka ahay ayaguna ka tirsan yihiin inay ku eedeeyaan, ay meelaha kula soo galgashaan unbay rabaan mooyaane. Anigu waxaan rumaysanahay maamulka Puntland in uu si weyn ula gafay statement uu soo saaray, warbixinta ay soo saareen, war-saxaafadeedka ay soo saareen. Waxaan arkayay in ay maagayeen dowladda dhexe iyo wadamo ay yidhaahdeen waa wadamo shisheeye oo saaxiib la ah Soomaaliya. Marka Puntland fallaari gelgelasho kaagama harto. Waxaan rumaysanahay inay yihiin wax ay wax ka og yihiin.
Okay, runtii markaa si u fiirisid, waxaa moodaa magaalada Eyla ugu badan hadda inta badan oo la sheegay inay tahay goobta ay u burcad u tagaan. Dowladda Puntland waxay leedahay ciidan badeed oo weliba runtii si aada loo tayiyey. Dhanka kale markaa fiirisid, isku dayo way jireen Puntland, isku day laftooda in ay burcad wax ka qabtaan, laakiin hadda falka ugu dambeeya ayaa waxa ay ku eedeynayaan inay tahay mid dowlad, sida ku cad warqadda ay soo saareen. APna ay hore u sheegtay in la duqeeyey doon u siday saad burcadbadeed qabsatay, marka la sheegay inuu wato calanka Cameroon, laakiin ay saaran yihiin shixnad loo waday dhinaca Muqdisho, saldhig ay ciidamada Turkida leeyihiin oo isugu jira agab kala duwan oo qalab military. Waana markii labaad in maraakiib Turkidu ay leeyihiin dhinacaas lagu qabsado. Waxaan ognaa markabka kan ka horreeyey ee Boosaaso la keenay oo hubka waday. Maxaa gaar uga dhigay marka maraakiibta Turkida in ay weeraraan burcadbadeedu?
Waxaa jira, Cabdulaahi, oo waa si fiican aad u fahamsan tahay, waxaa jira heshiis dowladda Turkiga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaad la socotaa in Soomaaliya ay jiri jireen burcadbadeedeena ka sokow, waxaa jiri jiray burcadbadeed caalamiya oo badaheena xaalufin jiray, maray qashin ku shubaan iyo maray Kalluunka xaalufiyaan iyo kula kici jiray, macnaha tacadiye badan badaheena.
Kalluunka.
Anigu waxaan xasuustaa oon la taliya marna u ahaaba waaxda badda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ee dowladda dhexe ayaan u ahaa anigu la taliye.
Soomaaliya.
Xilligaas waxaan xusuustaa raadarada iyo isoo karaysatay dowladda inuu muujin jiray in maalin kastahay in ka badan 2000 oo markab oo shisheeye.
Oo burcadnimadaas badeed u socota ee badayna xaalufinaysa boobaysa inay ku jiri jireen. Hase yeeshee markii dowladdeena ay ku dhawaaqday in heshiis ay la gaartay dowladda Turkiga, maalintii ku xigtayba 24 saacadoo aan ka soo wareeganin, markaan raadaarka fiirinay waxaan aragnay inay baddeenu cidla tahay.
Oo macnihii burcadii maraakiibta badda dhacaysa ay carareen.
Waa carareen. Waa macnaha dowlad awood lahaa timid oo baddan ilaalin karaysa. Dowladda Puntland dowlad islaameed ma aha. Dowladdana af Soomaaliga in saab afka loogu ballaariyaaba xataa qalada. Waa in la yidhahdaa maamul goboleedka, waa maamul oo gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah weeyaan. Marka in maamulkaasi Puntland in uu eedeeyo, yidhaahdo muxuu ahaay dowladaha shisheeye iyo dowladaha saansida iyo waxaan burcad badaada hub qabsatay iyo waxaas inuu yidhaahdo, waxaa la rabaa horta yaa u xil saaran ilaalinta xuduudaha?
Yaa u xil saaran?
Ilaalinta xuduudaha waxaa u xil saaran dowladda federaalka. Waa waajibaadka dowladda federaalka. Wuxuu ka bilowdaaba sugidda amniga xuduudaha dalka, cirka iyo dhulka ayaa kow ay tahay mudnaantooda koowaad. Waxaa jiray heshiisyo maamul goboleedyadaasi iyo dowladda dhexeba magaalada Muqdisho iyo Baydhabo ay ku galeen.
Waa dowladdii madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ayaa jiray oo la xadiday maamul goboleedyada ilaa iyo inta ayagu ay ka kalluumaysan karaan ama ay shaqo ka qaban karaan. Wixii ka shisheeyase federaalka iskale difaacooda, ayagu maba lahaba, waajib uma laha.
Economical zone iyo wixii la kala.
Economical zone wixii la jiray EEZ. Marka taas waa jirtay, waana la isku ogaa. Marka in ay Puntland u hadasho sida mid inay tahay dowlad oo kale oo ay tiraahdo mataqaanaa annaga wax kama ogini, annaga saan iyo waa nala soo weeraray waxaas iyo inay tiraahdahay, horta xuduudda ayaga ilaalintooda ma laha. Ha yeeshee Ha yeeshee xuduudda waxaa iskale dowladda federaalka.
Yaa leh?
Waxyaabaha ay leedahay.
Laakiin waa la Dareensan tahay Puntland dowladda federaalka waxay leedahay yani xiriirkan uu jarnay, yani wax laga dhexeeya male. Haye.
Nin wax lagu qoslo waxaa ah adiga iyo reerkaaga haddii masalan tusaale ahaan adiga iyo xaaska haddaad isqabataan, caruurtaada ay yidhaahdaan, qaarna yidhaahdaan annagu xiriirkan u goynay aabbo, qaarna ay yidhahdaan annaga xiriirkan u goynay hooyo, ya caqli fiican miyaa kaas? Mise wax shaqeeya ma yihiin waxaas? Wax shaqeeya ma aha.
Marka Puntland waxaa leedahay?
Puntland waxa weeyaan caruurtii dowladda, dowladday ka mid tahay. Aabahood waxaa la yidhaahdaa hadda xilliga la jooga Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda jooga. Ani malihi madaxweynaha hadda jooga waa toosan yahay iyo waa fiican yahay iyo malihi. Ha yeeshee isagaa leh mas-uuliyadda ilaalinta xuduudaha dalka, lacagaha dalka, baasaboorada dalka, difaaca dalka. Waxyaabaha dowladda federaalka ee leedahay ee aanan lagula murmi karin ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameeyey European Unionka waxaa ka mid a garab la yidhaahdo EUCAP.
EUCAP, sax.
Waxa weeyaan waxay yidhaahdaan tayasiinta ama awoodsiinta shaqaalaha ayay Soomaaliyeed ee wasaaradaha ayay u xilsaaran tahay. Waa EU capacity building, waa in la dhisaa awoodda ayaa la yidhaahdaa. EUCAP ayaa waxay u samaysay labada maamul ee la kala yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, labadaba waxay u samaysay ciidan ilaaliya xeebaha oo doomo iyo waxaas iyo ay siisay, dadna ay u tababartay, raadiyaalna ay geysay oo mataqaanaa search and rescue hadday ka qayb qaadan karaan, si conventionska heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay gashay si looga wada qayb qaato ayaa waxaa lagu talagalay. Meel walba xataa waxaa la dhigay raadaro, waxaa la tababaray ciidamo badaha intaan sokeeya ka warqaba, haddii qayladhaan ka soo yeerto, dhib dhacana ay macnaha
maraakiibta caalamiga u gurmadaan.
U gurman karaan.
Loo gurman karaan.
Oo waxaa
maraakiibta ilaalisa xeebaha oo European ka socda.
Ha, ayay leeyihiin kuwaas. Maadaama ay leeyihiin, haddii burcadbadeed ay wax qafaalatay, intay geeyeen? Gudahooday keeneen, sooma?
Xagee?
Gudaha Puntland.
Waa maraakiibta hadda ku xiran meesha.
Maraakiibta hadda lasoo burcadbadeeyey oo lasoo qaaday oo la keenay halkani, xaggey ku xiran yihiin? Xaggey joogaan? Soo maamul goboleedkeedu ma dhex joogaan? Intii weliba ayaga mas-uuliyadda gaarka ahayd ay ka saarnayd wey.
Oo yacni dhulkii ayaga badda loogu talagalay in ayaga
loogu talagalay inay ilaaliyaan oo ilaaladooda xeebaha ee loo tababaray, European Unionka u tababaray, iyadoo lala galay heshiis dowladda dhexe ay ka warqabto lala galay ayaa jira. Marka tuug horta sidiisaba moogtahay hal tallaabuu ka horeeyaa dadka uu xadayo. Bahalka tuug la yidhaah dadka uu xadaayo, xoolaha ka dhacaya iyo waxaas, mar walba hal tallaabo ka horeeya, waayo markuu ku xada kabacdiya qayla dhaanta timaadaa, wixiina waaba qaatayba.
Waa gartay.
Booliiska hal tallaabay ka horeeyaan. Marka ay wax dhacaan, ay wax halleeyaan, ay wax boobaan, kabacdiyo booliiska yimaadaa. Marka markasta tallaabadaasay ka horeeyaan, waa laga daba tagaa. Marka haddii burcadbadaadu ay dhacdo inay tallaabo ka horumareen maamuladii, Muxuu ahaaye, ama xeelad ilaaladii xeebaha ha ahaadaano, ama dowladdii dhexe xataa xindaabkeeda kore ha ahaado, amaba heshiiskii lala galay dowladda Turkiga ee ilaalinta guud ee xeebaha ahaa, haddii ay kasoo hoos baxaan, ay marmar sidaasi dhacdo, halkii ay yimaadeen ee gabaadka u noqon lahayd waa Puntland ay ka dhigeen. Marka Puntland aanay ka warqabin waxaasi lama sameeyeen. Marka cudur ayada haya una gaar ah inay kula soo galgalato, muxuu ahaay, dowladda dhexe ama dowladda la yidhaahdo dowladaha caalamiga ah oo inkastoo afka aad ugu ballaarinaynin Turkiga ay ula jeedaan, ay leeyihin si deg deg ah uga soo jawaabaan. Yaa sii awoodda ay kula xiriiri karaan, ay kula hadli karaan dowladaha caalamiga ah, arrimaha caalamiga ah oo dhan dowladda federaalka?
Laakiin waxay sheegeen in dowlado shisheeye ay burcadbadeedka u yihiin kuwa maalgelinaya ama ay riixayaan. Tusaale ahaan, inta badan waxaan ognahay in xafiis ku yaalla dalka Ingiriiska, magaalada London, in mar walba isagoo qayladhaanta ay kasoo yeerto. Waxaan ognahay in burcadbadeedu marka ay wax qabsadaan wadahadalada iyo fududeynta sidii loo soo dayn lahaa ay jirto. Soo marka gar maaha inay Puntland lafteedu ay ku garanto in ayada awood ka baxsoon dibadda ka imaanaysa, deegaankeeda lagu farxo, lagu waxyeeleynayo, inay ka dambeeyaan ama dala shisheeye oo arrintaas wada ay jiraan?
Cabdullahi, waa runtaa. Xafiiska u dooda burcadbadeeda, waxa madax furashada la yidhaahdo, marka ay maraakiib soo qabsadaan burcadbadeedu, weliba markaas waa darneed. Xafiiska u doodi jira xuquuqdooda iyo magdhow bahalkii madax furashadooda wuxuu ku yaalaa London, waa runtaa. Weliba gabar Ingiriis oo cadaana ayaa madax ka ahayd oo u doodi jirtay oo lacagaha u kala qaadi jirtay, u kala fududayn jirtay.
Ayaa madax ka
Laakiin taasi waxay timid markii markab uu leeyahay Faransiiska ay soo afduubteen nimanka burcadbadeeda ah oo Soomaaliyeed. Markaasuu burcadbadeedaas intuu si toosa ula heshiiyey ayay waxay ku ballameen lacag in loo keeno. Markaasay yidhaahdeen meesheenaas Eyl banaankeedaas ayay aheedaa layidhi, hanoo keena lacagta, halkaas noogu keena. Markaasay intay markab dagaalay wateen ay diyaarad helicopter uga soo qaadeen lacagtii ayay yidhaahdeen meesha ay noo dhiga tirahdeen waa taasaa, waa idiin dhignay. Markaasay container wax camal ah, kartoon baleet waxaan la yidhaahdo ay ugu soo dejiyeen dig. Mar dhalaalay markay doonteen kulligood ayagoo tiknikooda wato kala cararayaan, kuwaana ay sii daayeen. Marka dadkii shaqaalaha ay haysteen iyo markabkii ay haysteen markay sii daayeen, lacagtoodina ay doonteen, ayaa diyaarad inta ka daba tagtay garaacda ayagii, asay haddana lacagtii ka soo qaateen.
Dadkiina waa
Ilaa burcadiina waa laayeen, lacagtiina waa ka soo qaateen.
Dadkiina waa u fakadeen.
Dadkiina waa u fakadeen kuwaas. Marka waxaa dhalatay marka ammaan darro, waxaa xumaaday heshiiskii ahaa madax furashada.
Madax furashada toos.
Nabadha loo kala qaato heshiiskii ahaa ayaa marka xumaaday. Markaas way marka horta loo guuray meesha la yidhahda London in oo mataqaanaa hadda kabacdi lacag dambe inta aan lasoo dhigin, waayo markaan doonanaa nala garaacaya, waa mogta. Marka nimanka la yidhaahdo marka hadda Puntland ee hadda ay wax ku leeyihiin ayaguna u gaarka ah weliba waxa weeyaan, haddii burcadbadeed layskumaba ogeyn inay dalka joogto ama imaan karta, xataa layskuma ogeyne, waxay u muuqataa horta meeshay ka tageenna burcadbadeed mogta badda kama soo dhex dhalato. Burcadbadeedu su dad maaha?
Dabcan.
Su dad Soomaaliyeed maaha? Ma waxaa jira dad Soomaaliyeed oo badda dhex degan?
Maya.
Burcadbadeedu saldhigyay leedahay.
Deegaanada dalka kamid yihiin, meel kastay degan yihiin.
Meel kastay degan yihiin. Marka meeshay ka dhaqaaqayeen waa la ogyahay, doomaha ay leeyihiin waa la ogyahay, inay meesha tageen ka soo qabteen markab waa la ogyahay, meesha ay keeneen waa la ogyahay. Maxaa loogula diriri waayo oo maamul goboleedkaasi dhexdiisa ilaa waxaasi joogaan?
Waxaa ku jirta hadalkaaga, waxaa jira raadaaro iyo qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqa badda. Iyada lafteeda dowladda federaalka dembiso kuma yeelanaysa iyo Turkida laftooda inay la socon waayaan dhaqdhaqaaqyada doomaha maraakiibta afduubanaya, soo ma noqon karta eed lafteeda
Cabdulaahi, waa runtaa. Waxaa jira sida loola socdo waxaasi maraakiibta shisheeyaha ahaa lagu ilaaliyaahe, dooman yar yar oo kuweynaa laguma ilaaliyo horta waxaas. Maraakiibtaas waaweyn waxay leeyihin waxay respondents, waxay leeyihin isgaarsiin, call signs, raadiyaal iyo waxaas iyo lagula xiriiro, kaasaa laga monitor garayahay raadarada.
jawaab le oo Marka maamul goboleedyadu iyagu awood ma u leeyihiin? Hadda tusaale ahaan Puntland ayaa hadda ah positionka ama meesha doodu ka taagan tahay, hadaladuna ay ka yimaadeen. Puntland awood ma u leedahay inay ogaato doomaha galaya meesha iyo dadka aadaya iyo maraakiibta lasoo qabsanaya? Awood ma u leedahay? Midda labaad, yaa soo sheega? Su-aasha taagan waxay tahay, yaa soo sheega markabka hubka sida ee maraakiibtan badda maraysa? Cidda sheegta waayo? Miyaanay jirin hadalka Puntland ee sheegaysa in shisheeye uu saameyn ku leeyahay xogsiinta?
Horta runta, horta xogsiinta isgaarsiinta markaan kaala hadlayo, raadarada iyo isgaarsiinta la dhigay maamul goboleedyada oo dhan, Ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Berbera, raadarada la dhigay ee isgaarsiinta lagula hadlayo, lagula xiriirayo maraakiibta, waxay la hadli karaan wixii maraakiiba ee respondentska uu u shidan yahay.
Laakiin dowlad lama hadli karaan.
Yaa dowlad lama hadli karaan.
Dowlad shaqo kuma laha.
Waxaa kaloo kuu haray doomahan yararka raadiyaba kuma xirna. Saa ula xiriirta male, inaad physically u aragta mooyaane. Ya wax isgaarsiinoo ku xiran ma jiraan markay ma howlgalayaan. Wax kale kaaga darana kuu sheegayaa, in meesha wax oo khariban ay ku dhex jiraan waxaad ka garan kartaa doomahaas yaryarka ahi marka ay weeraraan markab. Hadda kahor waxaa dhacday markab Sacuudiga leeyahay oo shidaal inay weerareen, ay soo qabsadeen markabkaasi. Markab doon yar oo dhowr wiil ay saaran tahay oo baasuukayaal iyo ku hubaysan qoryaha fudud ay aado, markabka iyo doonta inta isu jirsanayaan mataqaanaa, waa waxay la mid tahay adoo hoos taagan daar 10 dabaqa. 10 dabaq seebaad u fuuli kartaa haddaanan jaranjarooyin laguu soo dejinin, haddaanan laguu fududayn, haddaan tashiilaadka laguu samaynin? Seebaad u fuuli kartaa markab 10 dabaq oo kaleeta kuu jira oo badda hoosteeda? Markaad markabkaas hoos timaado Aad u kala fogtihiin.
Aad u kala fogtihiin. Waa gartay.
Marka xataa hadday shibkaa yidhaahdaan oysan xabad kugu ridin ama aysan kula dagaalin, ayaadanba soo fuuli karinba.
Waa gartay. Yaa fududeeya Yaa fududeeya.
Marka waa in lagu soo saaraa. Marka waa runta, kambaniyaala jira ka shaqeeyaan oo la yidhaahdo isu dhiiba maahane, weliba u dejiya jaranjarooyinka ay idinkugu soo fuuli lahaayeen say idin qabsadaan, si dabadeeta lacagtaasi loo kala qaato. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo qaar ay ku xiriiraan insurance companies.
Caymiska.
Caymiska.
Haye, sidee?
In la kala qaato, la yidhaahdo markabkeenna waa la qafaashay. Marka lacagtii insurance waa inay claim gareeyaan. Marka markabkaas wuxuu la qiimo noqonayaa mid dhintay oo kale. Marka markabka maadaama insured ahay oo caymisnaay, lacagtiisii baa la qaadanayaa. Mar kalena qayb ka mid ah ayaa lagu celinayaa burcad badeedii lala soo heshiiyey oo dowladaha shisheeyana ay ka warqabaan, oo dhinacaas Puntland waa ka runtooda oo shisheeyaa ku lug leh. Ya hadhowtana markabkoodii waa loo sii daynayaa. Caymiskana waa qaateen, markabkoodina waa qaateen. Wax yaroon macno lahayn oo lacag loos lagu iibsan lahaa lamidana ciyaalkana lagu maslixeeyey.
Marka xiriirkaas waxaa sameynaya waxa waaye kambaniyo gaara oo ka shaqeynaya.
Oo ka shaqaynaya. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego, ciidamada Turkiga ee ilaalada xeebaha ee Soomaaliyeed loo xil saaray ammaanka xeebaha kaliya maahane, xuduudaha badeed ee Soomaaliya loo xil saaray, shaqadoodii waa qabtaan. Markab weyn oo soo geli kara iyadoon la ogeyn ma jiro. Maraakiibtaas oo dhan waa la wada ogyahay.
Marka statementiga dowladda federaalka ay yani ay kula hadlayso dowladdan Puntland, dalalka shisheeya, ma wuxuu toos ugu socdaa leeda Turkida?
Turkigu toos ugu socdaa, waayo ayagaana amnigana qaabilsan. Hadda wax duqeeyeyna waa Turkida.
Waa gartay.
Cid kaleetoo hubaysan oo dowlad kaleetoo hubaysan oo meesha joogtaa ama joogi kartaa maba jirtaba. Marka ayaga waa runtood, dhinac markaad ka fiiriso oo Turkiya duqeeyey ayagana, laakiin wax la duqeeyo ma maqli jirtay jinniyaa habartiis jiiday oo la yiri jinni nin habartiis jiiday waa yahay, habar jinnina wax la jiida waa tahay. Yaa ma maqli jirtay? Marka nimanka Puntland joogahay waa niman khariban oo niman oo siyaasadii ayay waxay ku dhex qaribayaan waxaan macno lahayn, oo masalan burcadbadeedaas iyo waxaas ay kula soo galgalanayaan, ayagu ay leeyihiin, ayagu ay ka mas'uul yihiin, ayay waxay kula soo galgalanayaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa fiican tahay malihi, dowladda dhexe waa khariban tahay, laakiin dowladda dhexe waxa aysan lahayn waa inaan lagu tiri karin, waxa lagu tiri karana waa in la caddeeyaa.
Marka hadda sooma ku habboon intii magaxumo dalku imaan lahayd, dhaqaalaha dalka uu kor u kicinaa, ciriiri badeed u imaan lahayd, maxaa aragtaan aa leedahay way ku habboonaan lahayd arrintaa in laga qabto?
Dowladda Puntland ama maamul goboleedkan Puntland waxa ugu fiican ee ku habboonaan lahaa horta waxay tahay marka ugu horeysa in maraakiib haddii lasoo afduubo, tuug waa aniga ku lahaa tallaabuu ka horeeyaa dadka. Haddii tuuganimo ay dhacday intay dhuunteen doomahan yararkaa, wiilasha yararka ay saaran yihiin, ay dhacdaba inay soo afduubteen, meeshay la yimaadeen horta waa Puntland, waa gudaheedii. Runtii inay ayaga wax ka qaban karaan, wayna ka qaban karaan, ay ka qabtaan ayay ahayd. Ta labaad, haddii ay is yidhaahdaan uma tegi kartiinoo waa intaasoo dhib weyn oo kale ka yimaada oo dad shisheeyaa ku dhintaan maraakiibta ile lasoo qafaashay, dad shisheeyaa oo dowladda xoog leh kasoo jeeda ayaa saaran, hadday ka xishoodeen marka awoodahaas kale, waxay ahayd sida sharciga uu yahay, caqliguna uu qabo, in ay dowladda dhexe la soo xiriiraan oo ay yidhaahdaan dhibkaas ayaa annaga agteena ka dhacay. Dhibkaas maadaama uu dhacay, waxaan rabnaa dowladda dhexe ayay mas'uuliyaddeeda tahay ilaalinta.
See ula xiriir ayaga dowladda xiriir male.
Waxay isku haystaan iyo waxaanaan islahayn. Waa labada nin oo walaalaha ahayd ee diriirsanayd ee ninkii adeerkaha laga soo doontay gabadha ninka walaalkiisa Uu dhalay yaa muxuu yidhi? War heedha, intuu walaalkiis u tagu yidhi, war dad og wax dhala wax naga dhexeeya laakiin aan ogeyn ya inaan walaalanahay, dad og laakiin khilaafka naga dhexeeya aan ogeyn ayaa gabadhaada iga soo doonay, maadaama adeerka ahaye, maxaan yeelnaa? Markaasuu yidhi, taas shaqo kuma laha, dhalashadeenna shaqo ku leedahay, gabadha bixinteeda weli adaa leh, khilaafkii aniga noo adiga noo yaalana waa noo sidiisii. Marka dowladda Puntland waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay tidhaahdo khilaafka siyaasiga ah igala dhexeeya Xasan Sheekh, weliba aniga ma dhahay dowladda Soomaaliyeed, ninka iskhilaafeen ay marka horena wax isku darsadeen Xasan Sheekh oo ahaa.
Ayagaa iskhilaafay.
Ayagaa iskhilaafay.
Xasan
Xasan iyo Saciid Deni ayaa iskhilaafay. Marka inay waxoodii kula soo galgashaan gudaha hoose waxay ahayd inay yidhaahdaan, war aniga adiga khilaafka noo dhexeeyo shakhsiga oo ma taqaannaa siyaasadda iyo siyaasa soo bixi doona iyo maxaa xildhibaana la helaya iyo waxaas iyo gudaheena ha noo dambaysa, wax naga koreeyaa yimide, ya waxaan kaa rabnaa dowladda dhexe adiga ahay kaale awooddaasna leh, shisheeyana u yeeri kara, awood leh sida dowladda Turkiga oo kale oo saaxiib aynu nalnanahay Soomaaliya oo dhan ba, ee kaalaya wax ka qabta inay yidhaahdaan bay ahayd. Waa sida saxda ahayd. Ma qabato dowladda dhexe.
Laakiin taas waxay isu dhigi karin. Waxaan ognahay in Puntland ay xiriir gaara la leedahay Imaaraat. Waxaan ognahay Imaaraat iyo Turkiyana inaysan heshiis ahayn, shaqada isku lahayn.
Marka meeshaas kama bixin wixii la dhihi jiray wadaniyadii. Haddii la yidhaahdo aniga aan dowlad heblo u shaqeeyo iyo waxa ay rabto, maamulkayga dhexe oo dalkaygana aan khilaafo, ood og tahay dowladdaas shisheeyood saaxiibka la tahay, masalan Imaaraadka oo kale, waxaad og tahay inuu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe oo xiriirka ay u goysay. Haddii aad tiraahdo Imaaraad baan haysanayaa, ya dowladdaydii dhexana la dirirayaa, waxaad u socota soo maaha oo Imaaraadkana uu rabo, Israa'iilna ay rabto in dowladdaada la isla burburiyo, adiguna aad rabto saas aad raalli ka tahay, wax yar aad ku qabto sandareere ah aad ku qabto.
Laakiin Puntland waxay xaq u leedahay inay ayadu, maadaama ay leedahay maamul goboleed, waxaa nahay xaq u leh inuu gooni u istaago. Dowladda haddii aysan ayadii dowladda heshiin karin, inay difaac samaysato, ay garab gasho, maxaa diidaya? Dowladda waxaad ku aadaysaa dowladda federaalka inay ayadu keliya ay tahay naas irmaano iska dhuuqdo Turkida. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxay ku eedeeyaan inay tahay mid ayada si gaara ay ula macaamisho.
Nin waxaa beenahan kuu sheegaya oo la yaab leh. Dhaqaalaha ka soo gala dibadda ee dowladda Soomaaliya lagu taakuleeyo oo dowladda dhexe lacagta ay haysaa waa laba nooc. Mid waxa weeyaan mid ay dekadaheeda iyo canshuuraha gudaha dalkeeda ka qaado, oy ugu xoog weyn yahay gobolka Banaadir oo dekadiisa iyo gobolka Banaadir dadka ugu dhaqaalaha badan dalka, lacagta ugu badan oo dalka uu hayo waa taas.
Canshuuraha
Dowladaha shisheeye waxay u sameeyaan waxa la yidhaha budget balance, in loo dhammaystiro lacagaha Loo kabo miisaaniyadda loo kabo si ay u kala gaarto inay shaqaalaheeda ay mushaar sii karto.
kabo.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee mushaharka siisa waxaa ugu badan ciidamada. Waxaa la yidhaahdo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, waa booliiskii, waa militarigii, hadday ahaan lahayd Daraawiish, waa nabad sugidii iyo wixii lamid a.
Nabad sugidda.
Kuwaasaa mushaar la siiyaa. Kuwaas inta la qaybsaday oo laga heshiiyey ayaa ilaa Somaliland, ilaa Puntland in ka badan kumanaan kun oo ciidana ayaa mushaar la siiyaa, dowladda dhexaa siisa. Haddana in la yidhahda ma lihid awoodna kuma lihid, waxna kuguma tari karaan, kulana ma hadli karaan, mushaarkana noo sii. Abtiga warkaas ugu egyahay, warkaas waa war khariban, soo ma aragtid? Marka dowladda dhexe xaqi ay ku lahaayeen wax badan way ka helaan haddii lacalla ay tabasho jirto, haddii lacalla ay tabasho jirto, si loo doontaa jirto sidii marka horeba looga heshiiyey.
Laakiin Puntland iyo Jubbaland waxay aad uga cawdaan in dowladda ay cunaqabateyn ku samaysay saamigii loo samaysiin, waxayna marbal dalbadaan inay gooni waxooda u helaan. Haddaanay jirin marka taas oo ay cunaqabateyn jirin, maxaa ka keenaya inay yidhahdeen gooni?
Goonidooda uma Goonidooda uma heli karayaanoo xiriirka dibadda waxaa iskale shaqada dowladda federaalka. In ay masalan gobolka Banaadir xataa maxaa gooniyaho la siiyaa? Asaa wax laga qaadaa dowladda marka la yidhaahdo maamul ahaan haddii la yidhaahdo.
Laakiin Maamul goboleed waxay ku eedeeyaan mashaariicda ugu badan ee gobolka Banaadir laga fuliyo in dowladda dhexe ay tahay lacagaha ay maamulada inay u qaybisay ahayd, way ku eedeeyaan.
Wa eed waxaa la yidhahdaa horta muxuu ahaaye cunto abaareed maxaa la yidhahdaa? Canba canow bidaa. Ya haddii canka ama canka kala jira iyadoo meeshiiba waxba ay jirin, iyadoo dhaqaale buuranba dalka uu jirin oo la isku qoqabsado, waxa loo socdaan horta dhaqaale keliya maaha, ogow.
Maxaa loo socdaa?
Waxa loo socdaa waxa weeyaan aniga aan maamulo marka hore anaa ku soo doorto, meesha wax kaa keenay, kabacdina waa i dhegaysa weysay. Khilaafka Saciidani iyo Xasan Sheekh wuxuu ka soo bilowdaa markuu codadka siinayey si loo doorto Xasan Sheekh, ballankiisa wuxuu ahaa ra-iisul wasaarenimo.
Ma looga baxay marka?
Sida muuqato iyo sida la sheego waa in ballankaas looga baxay oo khilaafka uu ka bilowday. Gorgortan uu sii galo, wuxuu yidhi xataa waa yahay daad aniga isiinaynin, qof aniga aan keensaday sii. Ya taas xataa waa laga diiday. Marka Xasan Sheekh saaxiibkay abtigay waa nin oo yaab le moogta. Marka waxaan rumaysanahay dhinacaas inuu Xasan Sheekh aada ugu gardaran yahay, waayo siyaasaddu been ma aha. Ballanka aad gasho ama dadkaaga aad la gasho ama siyaasiyiinta miisaanka kulale aad la gasho, sida saxda waa inaad fulisaa. Alcahdu dayn liman lahu diin. Ballanku waa dayn lagugu leeyahay haddaad tahay qof diin leh.
Marka ballantaas laga baxay waxay sababtay in burcadbadeedu ay noqoto bays lagu dagaalamo.
Ha, marka waxaa la soo raadinayaa oohinta orgiga ka weyn, wixii la dhihi jiray Soomaalida dhihi jirtay. Waxaa la soo raadinayaa meel un lagaa maago, lagugu soo hagaajiyo, lagaa soo maago, iyadoo waxay dhab tahay laysku hayan aan la sheegaynin. Marka Puntland aniga waxaan leeyahay iyo maamulkeeda, dadka reer Puntland ani ayaan dhaweytaan tagay, waa dad sharaf leh, dad aada u fiican, dad akhyaara, dad Soomaalinimada ay ku dheer tahay, dad fiican waay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wax walba waxay ka hagaagaan madaxa. Madaxii maamulkiibaa khariban Siciidani, sida annagaba hadda maamulkeena gobolka Banaadir uu khariban yahay ama maamulkeena dowladnimada madaxweynaha Xasan Sheekh uu khariban yahay. Marka dadka laakiin waa fiican yihiin. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay iimaanka geliyo, horta aanan u duceyno maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda intaba inaan u duceyno oo ina Ilaahay soo hanuuniyo oo ay dadkooda dhegaystaan, dadka ay magacooda sheeganayaan inay matalaan inay dhegaystaan, inay sharcigan u hoggaansamaan.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aan ku falanqeynaynay dooda ka dhalatay burcadbadeeda dib u soo cusboonaatay iyo warbixin ay soo saartay dowladda maamul goboleedka Puntland ee ay ku sheegeen inay tahay mid xadgudub ku ah duqeymo lagu sameeyey burcad la sheegay inay sahay u waday markab ku xiran deegaanka Eyl meel ku dhow. Intaan kulanta daba ka yeelan doono, aniga iyo Xasan Barise waxaan leenahay maalin wanaagsan.